الله الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kumanaan dad ah oo isugu jiray rag, dumar iyo carruur ayaa salaada Ciidulfidriga saaka ku oogay deegaan dalxiiseedka Daarusalaam oo qiyaastii 7 kiiloomitir u jira magaalada Muqdisho. Muslimiintan oo soo gutay acmaasha bishii Ramadaan ayaa si weyn u weyneynayay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo dadka loo diyaariyey dhul weyn oo bannaan si looga wada qayb galo salaada ciidda. Ciidanka amniga ee deegaanka Daarusalaam ayaa si weyn u sugayay amniga deegaanka iyo ilaalinta carruurta iyo haweenka. Salaada kadib, dadka ayaa isku marxabeynayay farxadda Ciidulfidriga. Qaarkood ayaa dhambaal salaana u dirayay waalidiintooda iyo muslimiinta inteeda kale.
Goobtan dadka maamula, madaxda iyo dadka security-ga iyo amniga iyo goobtan musallaha noo diyaariyey, masaajid dadka lagu gubaa ku duka jirnay. Marka maanta waxaan helnay musallo aad u qurux badan oo bannaan oo Soomaaliya oo dhan ay iskugu imaan karto. Marka waan u mahad celinaynaa dadka diyaariyey, xoolahooda iyo Allaha u barakeeyo. Waa dad fikir badan. Marka saxaafadda Soomaaliyana inta anshaxa wanaagsan waan u ducaynaynaa, insha Allah.
Jawga waa jow farxadeed, waa jow reereen ah. Dhammaan runtii hoggaankii ka qayb qaatay in munaasabadan ama isku soo baxa baaxadda weyn Daarusalaam intaan leeyahay ka dhaco, waxaa leeyahay ku mahadsantihiin. Waa runtii maalin weyn oo farxadeed. Waxaa loo muujiyey runtii sidii loogu baahnaa. Waan ku faraxsanaa runtii, waa idinka qabnaa leenahay, jazaakum Allah khayr.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum acmaalu saalixa. Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaa leeyahay muslimiinta dunida meel ba ka joogto, waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Insha Allah dhammaan muslimiinta halkan ka salaam, khaasatan hooyaday, aabbahay inta ka salaama, insha Allah.
Aad baa u faraxsanahay. Muddo sanad 30 sana waa markii ugu horreysa imaado waxaa lahaa waddanka aan kula ciiday ilmahayga meesha tan. Marka dareenkay aad buu u kacsan yahay. Walaa waxay iga dhigan tahay farxad dad intaas leeg oo iskugu imaada meesha tan oo mataqaanaa ayagoo faraxsan ku tukaday macal ciyaalkii iyo macal xaasaskii. Marka waa maalin aad u fiican, maasha Allah.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan ku ciidaysano oon ku ciidno musallaha weyn ee maaragtay Daarusalaam. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal, ciid almubaarak. Maaragtay acmaashii suubanayd iyo wanaaggii faraha badnaa ee Ramadaanka gudihiisa aan soo sameynay, Ilaahay ha naga dhiga kuwa maaragtay loo dembi dhaafay.
Dabcan daawadaal, waxaad daawateen qaabka muslimiinta ay ugu ciideen deegaanka Daarusalaam oo 7 kilomitir qiyaastii kaga beegan magaalada Muqdisho. Iminkana waxaa idiin soo gudbinayaa beerta dalxiiska Daarusalaam oo kumanaan carruur ah ee maanta halkan la keenay iyagoo la socda waalidiintooda. Beertan dhowr waxyaabood ayay ka kooban tahay, waxaana ka mid ah qayb lagu xanaaneeyo xayawaanada oo dhallinyaradii carruurta lacaga loo qaado si ay ugu damaashaadaan.
Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, arday joogta iskuulka.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkii ka horeeyey 2021 waxaan ku iidnay qalalaaso siyaasadeed, dagaallo, dhibaatooyin. Sanadkan oo ah 2022 waxaan ku iidaynaa damaashaad iyo farxad, dalkiioo doorasho galay oo guddoonka golaha shacabka la doortay, aqalka sare la doortay. Waxaan dalku uu joogaa xilli aad iyo aad u wanaagsan oo dalku.
Halkee marka deegaan ahaan degantihiin oo aad dalxiis ugu imaateen?
Waxaan aad iyo aad maantay ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee sida wanaagsan ee qiimaha badan la u ciiday. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Maanta oo kale waxaa loo yaqaanaa waa yowmu alcibaada wa yowmu suruur weeye. Waa maalin cibaadana way tahay oo salaadii ciidda ayaanu soo dukannay, maalin farxadeedna way tahay. Nebiga sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi magaalada Madiinatulmunawara ayuu tegey. Markii uu tegey nebiga sal alay wasalama, dadka Carabta oo xilligaa jooga magaalada Madiina waxay samayn jireen 2 maalmood oo dabaaldega oo loo yaqaano yowmu Nayruus iyo wa yowmu lmihrajaan. Nebigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: "Ma haadaani alyowmaan?" Waa maxaa labadan maalmood ood ciidaysaan? Waxay dhaheen: "Labadan maalmood xilligii jaahiliyada baan ciidi jirnay."
Wuxuu Nebigu sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay oo hadiye idin siiyey 2 maalmood oo ka khayr badan labadaas maalmood, waa yowm aladxaa iyo yowm alfitri. Marka waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Labadaas maalmood oo ciiddahan leenahay, yowm alfitri baan joognaa. Marka waxaanu leenahay telefishinka ama TV-gana aad aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran, howl fiican baad haydaan. Marka ciid mubaarak, soo dhowaada baan idin leenahay, aad u mahadsantihiin.
Beer dalxiiseedka Daarusalaam oo ku fadhisa dhul baaxad weyn ayaa lagu kaamil yeelay dhammaan qalabka carruurta lagu ciyaarsiiyo oo dhowr qayb ka kooban. Waxaa qayb ka ah waaskooyin ku jira biyo isrogroga, qalabka wiifowga iyo beerta xayawaanada oo dhowr nooc ka kooban. Waalidiin iyo carruur tiro badan ayaa si aan kala joogsi lahayn ugu qulqulayay beerta. Carruurta qaar ayaa daawanayay xayawaanada ku xiran goob lagu xanaaneeyo. Biro adag ayaa lagu xiray si aysan u soo baxsan una waxyeelin dadka. Tilmaamo lagu muujinayay in aan loo dhowaan ayaa lagu dhejiyay. Jeceelow waxa uu ka mid yahay dadka u tababaran rabaayadeynta xayawaanadan. Awood ayuu u leeyahay in mid walba goobta uu ku oodan yahay uu kula ciyaaro. Cabdinuur Maxamed Kadiye, madax suuqgeynta beerta Daarusalaam, ayaa ka hadlay diyaargarowga ciidan iyo waxa laga heli karo beerta. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ciid wanaagsan dhammaantiinba. Waxaa aynu joognaa beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Waxaa usoo dalxiis tagay ilaa iyo kumanaan qof oo maalinta farxadda halkan ku nasanaya. Waxaanu u sameynay adeegyo kala duwan si ay halkan ugu nastaan, maadaama ay 30 beri ay soo soomeen, maalmaha ciidana ay helaan meelo ay ku nastaan ayaga iyo eheladooda iyo carruurtooda. Waxaan u diyaarinay qalab kala duwan oo ay carruurta ku ciyaaraan, dadka waayeelka iyo hooyooyinka iyo aabayaashana meel ayaguna ay ku nastaan oo ay cuntooyin ay ku cunaan kala duwan ayaynu u diyaarinay. Sidoo kale beerta xayawaanka ayuu sidaa idiin muuqata, Jaceylow ayaa waxa uu isagu yahay ninka halkan khidmadda ugu wanaagsan siiya xayawaanada kala duwan. Waxaynu keennay sanadkan oo ugu horeeya waxa waaye libaax oo muddooyinkan aynan ku arkin ayaynu beerta hadda kusoo kordhinay, iyo qalabyo kala duwan oo beerta iyadu habeenkii haddaad joogtaan aad arki doontaan insha Allah. Waxaynu leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dhamays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhamays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhamays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhamays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.